Maamulka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay in magaalada Berbera ay noqoto magaalada ugu codka badneed tartanka codaynta ee qabatay hay-adda UNICEF ee loo yaqaana City Spirit Award. Waxaana kulanka ka qabsoomay xafiiska badhasaabka ee gobolka Saaxil ka qayb gala mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolka Saaxil, oo ay dowladda hoose degmada Berbera gacan lixaadle kala geysato waxbarashada iyo caafimaadka. Ugu horrayntii waxaa kulankaa ka hadlay kana warbixiyey ujeedkiisa agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose degmada Berbera, Maxamed Cali Caabi, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera, iyo Xasan Maxamed Guuleed, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Magaalada Berbera inay ka mid noqotay magaalooyinkii u tartamayey magaalooyinka waxa wanaagsan ka qabtay adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ee ku aadan caruurta. Waxa ay leeyihiin awardskaasi category-yo kala duwan. Category-ga ay dowladda hoose ama magaalada Berbera ay ku tartamaysay waxaa la yidhaahdaa child friendly governance, ama in la suubiyo maamul wanaag adeegyada ku aadan caafimaadka iyo waxbarashada ee caruurta.
Waxaanu markaa mahadnaqa koowaad siinaynaa dadweynihii ama dadkii u codeeyey magaalada Berbera inay noqoto ta ku guulaysatay, oo runtii iyagu sabab u ahaa. Marka koowaad waxaanu leenahay waxaad u codayseen wixii aad aragteen ee aad markhaatiga ka furteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Haddaan u yaro dhaadhaco waxbarashada, waxbarasho ahaan, anoo ku hadlaya afkii wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil, waxaanu albaabka koowaad u furnay dowladda hoose ee degmada Berbera si ay dadkeeda ugu adeegto. Iyaduna kamay hakranne, si waafiya ayay u soo guda gashay una shaqaysay, waana taa maanta ku guulaysatay inay noqoto degmada ugu mudan Geeska Afrika iyo Aasiyaba ee lagu abaalmariyey inay noqoto degmada ugu maamulka wanaagsan uguna waxqabadka wanaagsan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta madax qeybeedada waxbarashada iyo caafimaadka ee dowladda hoose degmada
Hay-adda UNICEFna waxaanu leenahay aad iyo aad baad aan idinkaga mahad celinaynaa qiimayntiinaas. Run ahaantii waa qiimayn magaalooyin badan bay la tartamaysay. Magaalooyinkay la tartamaysay in qiimayntii ay Berbere ka heshaa waa wax caddaynaysa uun adeegyaday fulinaysay, waana waxaan xaq u lahayn.
Adeegyada caafimaadka asaasiga ah ee degmada ka jira 72% dowladda hoose degmada Berbera ayaa ku fargaraysa, hadday tahay mushahar iyo dawo hadday noqoto, waana bilaash adeega dadka lagu siiyo.
Gebagabadii waxaa si wada jira halkaa uga hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, iyo duqa degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxil, Axmed Maxamed
La qabanayay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa bulshada caalamka daafihiisa ku nool qaaradaha adduunka ee daawaday kilibadii laga soo duubay magaalada Berbera, sida ay u bixiso adeega caafimaad iyo adeega waxbarasho ee ku aadan daayarta, iyo kuwii laga soo duubay magaalada Shaariqa, iyo kuwii laga soo duubay magaaladii saddexaad ee ahayd ee Kuuriyada Koonfureed ku tiilay, Wanju County, dabadeetna qiimeeyey islamarkaana doortay inay munaasib u tahay sanadkan maanta in abaalmarintaa la siiyo degmada Berbera.
Ugu mahad celinaynaa. Waxaynu la tartamaynay dowlado adduunka laga yaqaano, la ictiraafsan yahay. Waxay u tahay halkudhig bay u tahay reer Somaliland inay dantooda u hariyaan oo ay mustaqbalkooda nololeed dhistaan. Sidaasay isaga imanayaan ictiraafku. Ictiraaf uma baahnin maanta aan ku daba soconno. Waxaan u baahannahay inay dalkeena aynu horumarino oo aynu bulshadeena waxgelino oo aynu wax noqono, wax la soo baxno. Sidaasaynu horumar ku gaadhaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay golihii degaanka ee qorsheeyey, ee ku dhiiraday, ee yidhi mudnaanta koowaad waxaan siinaynaa nabadgelyada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, ayaan aada ugu mahad celinaynaa. Waxay taa daliil u tahay in maanta caafimaadkii waxbarashada oo qura 2 milyan oo dollar ay ugu jirto sida ugu horumar.
Waxaa kaloo mahad celinayaa shaqo wanaagga cid kasta oo codaysay oo taageertay.
Ama dalka dibaddiisa ha joogta ama dalkaba ha joogta, iyagana waan mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaynu intaa kasii kordhin doono oo inaan maanta awardkaa aynu qaadanay ay noo sii noqon doonto dhiirigelinaya inaynu kusii darno weliba, ee aanay noqon inay halkaa ku joogsato. Aad iyo aad maad mahadsantiin dhammaantiinba.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.